Dareenkayga lama qiyaasi karo, kuma sharaxi karo, ma sharaxi karo.
Doorashadii horreysay maalintaan codaynayay, kii dhashayba maanta iga garab codaynaya. Waxaanu joognaa goobtii aanu ka codaynaynay, saddexdii barhkiina waan imid.
Way daawadayaal, waxay daqiiqado kooban ka hadheen wakhtigii la furayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland say bulshooyintu u codeeyaan. Doorashadani waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay in hal mar la wada qabanayo doorashada madaxweynimada iyo tii ururada. Dadku waxay safaf dhaadheer ugu jiraan, qaar ka midna ay xalay toole ugu dhexeen, iyadoo dhaxan fara badan ay jirto, si ay u go'aamiyaan hogaamiyaha hogaamin doona Somaliland 5ta sane ee soo socda. Bulshooyinta reer Somaliland ee ku jira kuyuuga, islamarkaana waqti xaadirkan sugaya inay codeeyaan oo aan weli la furin goobiyo codeynta, oon waraysiya ka qabanay, islamarkaana aan weydiinay dareenkooda, ay waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhaweey MTV, ada magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Careef Yuusuf.
Ka waran maanta waxay ku beegan tahay maalintii doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama qiyaasi karo, kuma sharaxi karo, ma sharaxi karo. Dareenkaygu intaas ku kooban yahay. Wanaag baan rajaynayaa Ilaahay idinka.
Kuyuuga safka waxaa la arkayaa safafku in aad u dhaadheer yihiin. Ilaa goorma soo istaagtay safka?
Ilaa afartii baan imi.
Ilaa imka sidii baa u taagan tahay?
Sidii baan u taaganahay ilaa.
Way, muxuu yahay maanta fariinta dirisa bulshooyinta reer Somaliland iyo madaxda loo codeynayo? Maxay tahay fariinta maanta xagga marinaysaa?
Markaan madax ku horeeyo dadweynaha, waxaan fariintan diraya waa nabad. Nin walooba kaadh baad leedahay, kaadhkaaga ku rid. Xusbiguna dhiig u shubi maysida, kaadhkunbaad siinaysaa. Markaad kaadhka siisana kadinkaad ka baxaysa. Laakiin hadduu dhiigii shubku idhaa, dee waa adiyo doqonnimada.
Way adeer, doorashadani waa doorashadii misaada codeynaysid bay ku noqonaysaa?
Wallaahi tira koob imaka anoo ka yar fikira mooyaane, durba saaba ma soo dhufan karo.
Tii kugu xamaasadii xiisaha badnayd ma tahay, mise waxaa jira doorashooyin kale oo ka xiisadii xamaasad badnaa?
Maya, tana aniga igu qurux badan oo igu xiis badan, waayo midooba mid waynu soo ilbaxaynaa, midooba mid bay kasii wanaagsantahay. Tan maanta qorshaheeda iyo sida loo nidaamgareeyey waxyaabaha lagu dhawaaqayaa, kuwii hore way ka sii wanaagsan yihiin oo midooba mid bay kasii wanaagsantahay. Waanaynu sii ilbaxaynaa oo waxaad mooddaa inaynu hadhowto guriga ka soo codayn doonno haddii Alla idhaahdo. Waa suuragal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhaweey MTV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Camuud Wacays. Waxaanu joognaa goobtii aanu ka codaynaynay, saddexdii barhkiina waan imid. Welina iminka weli lama bilaabin, laakiin waxaan rajaynaya in goordhow la bilaabo. Si fiicanna dadku u taagan yihiin, rag iyo dumarba. Safkuna aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan malayaa doorashadan tii lixaad inay tahay taan codaynaya iminka. Tii lixaad baana toddoba ahayn weeyaan. Maalinba maalinta ka dambeysayna kasii wanaagsanaanaysaa, dadku kasii ilbaxaya, sida laysu taagayo, sida laysu ixtiraamayo, sida quruxda badanee dadku isugu yeedhayo, sida qofba qofku ku xiga u eeganayo, aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Sidaa inay noogu dhamaatana looga yaaba. Dadkana waxaan leeyahay nabadgelyana ku codeeya, si wanaagsanna safafkiina oo kaadhkiina dee u dhiibta. Halkaana ka bax markaad codayso, hawl kalena ha gelin, nabadgelyadana ku dadaal, wanaaggana ku dadaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Way adeer, maanta Somaliland waxay gelaysaa doorashadii lixaad ee madaxweynimada gelaysaa maanta.
Waa caynkaa.
Ha, bal maxay kaaga dhigantay adiga in intaasoo madaxweyne Somaliland iska bedelaan? Marka hore dagaal ka soo baxday, Soomaaliya ka soo goosatay, bal horumarka intaa la eegay, maadaama waayo badan oo soo joogtay, bal maanta maxay kaaga dhigantay adiga?
Waxay iiga dhigantahay wax wanaagsan oo weyn oo hore loo maray oo tallaabo hore loo qaaday oo maalmo maalinta ka dambaysa aynu ku sii dhowaanayno, ama caalam muslim ama caalamka kale inaga horreeyaba aynu ku sii dhowaanayno ayay nooga dhigan tahay. Waayo halkay taagnayd ninka maanta garanaya maanta halkan ka codaynayaa dee waa wax kala fog, aad bay u kala fogtahay. Waayo lamaba qiyaasi karo, waana wax wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Waayo kii maalintii dhashay baa iga garab codaynaya dee. Doorashadii horreysay maalintaan codaynayay kii dhashayba maanta iga garab codaynaya. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee xaggaa iyo kolka waddankeenu ka nimid iyo waxaa laga yimaadana dee waaba iyadu waa hawl gaara oo adag. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxay tahay fariinta kama dambaysta ee u dirsay bulshooyinta reer Somaliland iyo murashaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynenimo?
Fariinta kama dambaystan bulshada u diraya waxa weeyaan nabadgelyo ku codeeya. Nabadgelyun baana aynu xaq u leenahay. Xisbigaad u codaynaysana kaadhkunbuu xaq kugu leeyahay inaad codka siiso. Wax hawl kale inaad u gasho ama afligaado u gasho ama dagaal u gasho xaq kuguma leh. Kolkaad codaysana gurigaagii tag, nabadgelyada iyo wixii dhaqdhaqaaqii jirana ka qayb qaado un sidaad u wanaajin lahayd oo carruurtaada ka bilow.
Musharaxiintana waxaan leeyahay, dee waaba saddex nin markaa waxa madaxtinimada ku sharaxaya iyo kuwa ururaduba, ururka soo baxa ama madaxweynaha soo baxaba waa Kenya, halaysu hambaliyeeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Axmed. Waxaan xagga soo istaagay xalay labadiyo barkii habeenimo. Waxaan ku codaynaa si nabadgelya. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay oon leeyahay inuu Ilaahay nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyaba mahaddaale. Waxaan ku codaynaa nabadgelyo. Safafka waxay dadkii rag iyo dumar u joogaan si nabadgelya. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in si nabadgelya inugu dhammaystiro. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, badiyaabo waa bahdeen, aynu ku codayna si nabadgelya, aynu iskugu hambaliyeyna si nabadgelya. Kii aana madaxweynihii yimaadaan waa madaxweynihii Somaliland, insha Allah.
Cabdiraxmaan oo dareenkaaga ka waran maanta, maxaa dareemaysaa shucuurtaada haddaa cabirtid?
Horta dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay maanta. Subaxaasaa ka haddii aanu diyaar unay inaan codkayga dhiibano. In badan baa lagu dhawaaqay doorasho, doorasho, doorasho. Saaka waxaan rajaynayaa inay si fiican inugu dhacdo doorashadii.
Cabdiraxmaanow, doorashadani doorashadii misaadaad codeysid bay ku noqonaysaa adiga?
Insha Allah waxay ii noqonaysaa, hadduu Eebba idmaayo, doorashadii afraad bay noqonaysaa inuu ka codeeyo intii waddanku jiray.
Aad waa mahadsan, Cabdiraxmaan.
Aad baan idigu mahadnaq.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhaweey MMTV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdinaasir Xamuud, waana ku dhowahay.
Cabdinaasirow, ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga wallahi maanta aad iyo aad lama soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaya madaxweynahan ku rajaweynaya inuu soo baxo mustaqbalka hogaamin karaya, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Way Cabdinaasirow, safka goma soo istaagtay saaka?
Safka saaka waxaan soo istaagnay marka salaada subax saa laga baxay. Allahu mustacaan, wallahi shucuurteedu waa kacsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nabad noogu dhameeyo sanadkaa maanta ah, inuu Ilaahay doorashada noogu dhameeyo qaab aad iyo aad u wanaagsan.
Waa doorashadii misaadaad codeysid bay noqonaysaa tani?
Waa tii labaad. Berigii hore waan yaraa jiray, laakiin tan insha Allah cod farteedan ku ciil baxaya insha Allah.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Ayo walaal, mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.